Xiisadda Bariga Dhexe ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii Iiraan ay soo saartay digniin culus oo ku aaddan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Mareykanka uu ka wado gobolkaasi. Muuqaalka maanta waxaad ku daawan doontaa xogo iyo macluumaad sirdoon oo laga helay Israa'iil iyo Turkiga. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku aaddan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Mareykanka ay ka bilaabeen gobolka Bariga Dhexe. Mas'uul sare oo u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay dalkiisa inuu galay heegan dagaal oo buuxa, islamarkaana uu duqeyn doono danaha Mareykanka ee gobolka iyo Israa'iil haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida waddankaasi Iiraan. Mas'uulkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Iiraan ay u diyaargarowday xaalad kasta oo dagaal. Wuxuu caddeeyay in weerar kasta oo lagu soo qaado dalkiisa, ha ahaado mid kooban ama mid ballaaran, ay u arki doonaan dagaal toos ah ayna kaga jawaabi doonto Iiraan awooddeeda ugu dambeysa ee nuclear-ka iyo hubka gantaalada. Digniintan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu gobolkaasi Bariga Dhexe u diray maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee Armada loo yaqaano iyo ciidamo dheeraad ah oo ku biiray 50,000 oo askari oo Amerikaan ah oo horey u joogay 10 saldhig oo Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in inkastoo ciidamo badan uu geeyey gobolka Bariga Dhexe, haddana uusan dooneynin inuu dagaal u isticmaalo, balse uu uga digay Iiraan inay dib u bilowdo bacriminta macdanta uranium-ka ee laga sameeyo nuclear-ka, islamarkaana ay dhibaatayso dadka shacabka ee dibadbaxyada ka wada gudaha dalkaasi. Xiisaddan ayaa kor u kacday kadib markii Mareykanka uu sheegay in Iiraan ay khatar ku tahay saaxiibada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo nolosha ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolkaasi gudihiisa. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay isdifaaci doonto, islamarkaana ay ka hortagi doonto duulaan kasta oo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan dalkaasi. Dadka u dhuundaloola siyaasadda gobolka waxay leeyihiin xaaladdu waxay aad ugu dhowdahay midii sanadkii hore Mareykanka uu ku duqeeyay xarumaha nuclear-ka ee Iiraan xilli uu socday dagaal xooggan oo 12 maalmood qaatay, kaas oo haddii uusan Trump si degdeg ah u joojinin Israa'iil laga tirtiri lahaa maabka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Israa'iil weli ay raadinayso fursado ay ku duqeyso militariga dalka Iiraan xarumihiisa. Wuxuu ka digay Mareykanka inuu faragelin ciidan uu ku sameeyo dalka Iiraan, isagoo sheegay wasiirka inay taasi ay horseedi karto deganaansho la'aan baahsan oo ku habsata guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan tala ahaan u siin lahaa saaxiibadeyda Mareykanka, ha weerarin dalka Iiraan. Wuxuu tilmaamay in cunaqabataynta saaran Iiraan ay mar horeba cadaadis xooggan ay saartay dhaqaalihii dalkaasi, islamarkaana ay kicisay kacdoonno gudaha ah. Deganaanshaha dalka Iiraan wuxuu muhiim u yahay dhammaanteenna, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isagoo ku nuuxnuuxsaday in wadahadalka uu yahay jidka keliya ee xalka keeni kara, balse cudud iyo awood aan lagu gaari karin nabadda gobolka Bariga Dhexe. Laakiin su'aashu waxay tahay, Iiraan ma dhab ah inay awooddo inay iska difaacdo Mareykanka? Hoos noogu reeb fikirkaaga, hana iloobin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay si aadan u seegin wararka xasaasiga ee soo kordha.